Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaa magaca wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, waxaan rabaa inaan na wargeliyo in cayaarta oo dhici lahayd maanta finalka Galmudug iyo gobolka Banaadir in dib loo dhigay, in la cayaari doono maalinta Khamiista 31-ka oo December ah. Waxaan aad ugu xunnahay waxyaabaha daraad ka dhaceen markii garoonka laga soo baxay oo loo geystay cayaartooydii ka soo jeeday Koonfur Galbeed. Runta waa wax nagu cusub, taageerayaal oo isdhagaxyeynaya. Waa marka ugu horreysaan arkay. Aniga kubadaan dheeli jirnay waqtigeena, taageerayaasha waxba isma gaarsiin jirnay. Marka phenomena in laga ilaaliyo. Sportiga waa nabad, waa isku maanta bulsho. Waxyaaba laga sheegana si wax loo xasiliyo maaragtay in si nabad ay cayaarta nagu dhamaato. Waxaan rajeynaa cayaarta birta finalka inay si fiican u dhamaato. Garoonka lagu cayaarayana waa garoon aad u yar. Runta garoonkan toddobaatameydi barsamaadkaa la dhisay, cadadku qaadi karo waa 20,000 kama badno, laakiin dadkii meesha tageen way ka badnaa 30,000. Dadka meelaha qaarkood inay geedaha koraan iyo meelaha dhismaha ka socdaan wax gaara, aniga nafta dhibaata inoo tahay. Marka waxaan u sheegayaa, haddii isan dhibaatada u yaraato, haddaa aragtay garoonkii inuu buuxo, inay dadka qaarkooda is xilqaamaan ee guryahooda ku noqdaan ama TV ka fiirsanaan. Casriyaa la gaara hadda, mobilkaa laga fiirsan karaa. Astaan iyo maxaa la yidhahday asal ayaa jira wax soo gudbinaayo. Marka waxaan rajeynaya in cayaarahaas inay nabad nagu dhammaato insha Allah, ilaah idinkiisa. Kooxda guulaysanaysano ilaah u sahlo. Marka anagana waan garab taagannahay, laakiin xasilintaa muhiim ah, deganaansha, carrada ha la iska daayo, carro faa'iido ma leh. Marka aniga waxaan u sameynay isdhexgal bulsho inay labadaas gobol ay si fiican cayaartooda bir dhici doonto si fiican ku dhammaato. Waad mahadsantihiin kulligiin. Runta se u dhaceen horta niima sheegi kara aniga. Waxaan dad wax tuuriyeynaya absolute haddana garoonka ka baxsan yaa arka waa marka si wax u dhaceen, laakiin dadkii horta inay wax gaaraan ognahay, waana ka xunnahay waxyaabahaas ay dhaceen. Waxaan ku dadaalaynaa inaysan mar kale dhacin. Hataa baska oo maxaa la cayaartooydii taageerayaasha qaadaya in iskoorta lagu daro oo la ilaaliyo nabadgelyadooda. Cayaaraha markay dadka dhan soo wata inay meesha kasoo tagaan insha Allah.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.